أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 159aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah, qaala inuu yidhi wey: kullu ummatii, ummadayda kulligeeda, yadkhuluuna waxay gelayaan, aljannata, jannadii bay gelayaan, ilaa man qof mooye abaa iska diiday, qof asagoo iska diiday mooye, ummadayda kulligeed jannaday gelayaan buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qiila waxaa la yidhi, nabiga waxaa loo yidhi: waman ya'baa, rasuulka Ilaahayow, jannana yaa diidahayaa? Ma qof janno diidahayaa jiro? Qaala wuxuu yidhi nabiga: man adaacanii, ninkii aniga i adeeca, aniga i raaca, sunnadaydii qaata, dakhala aljanna, janno ayuu galahayaa. Waman casaanii, ninka aniga igu caasiyana, faqad abaa, asaa diiday wey jannada, kaasi asagaaba iska diiday weeye. Rawaahu lbukhaariyu dheh, xadiidkani Bukhaari baa warinaya dhe. Marka diidista jannada qofkani inuu diiday asaga loo tiirinayo, haa, inuu galo uu diidan yahay loo tiirinaya, majaazun weeye. Maxaa yeelay sababi weeye oo dee sababka jannada uu maaragtay uu ku waayey ayaa asaga loo tiirinhayaa wey. Wa huwa cisyaanu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga caasintiisa weeyaan. Nebiga caasintii weeye. Waa hadal cajiiba wey. Qof kasta oo rasuulka adeeca, dee man adaaca rasuul waxaa weeye man yudici rasuula faqad adaaca Allaha wey. Rasuulka wuxuu ku socdaa amarka Ilaahay buu ku socdaa, isagu marnaba inuu khilaafo loogama yaabana. Marka rasuulka ninkii adeeca Ilaahay buu adeecay, ninkii rasuulka diido ku caasiyana Ilaahay buu ku caasiyay. Macnaha sidaa weeye, ninka rasuulka khilaafaha dee janna isagaa iska diiday wey, macnaha iska diiday wey, cid u diiday male wey. Kaasoo xadiidka 160aad, marwiyun can Abi Muslimin, Abi Muslim waxaa laga warinayaa weeye. Waqiila waxaa la yidhi Abi Iyaasna waa la yidhaahdaa, Abi Muslim, Abi Iyaas intaba waa la yidhaahdaa. Salamata bni Camr bni Akwac weye. Ninkani waxaa badan baad ku araysaa Camr asagoo dhexda laga bixinaya, Salamata bni Alakwac asagoo laleeyahay, ninkii orodka badnaa wey, fardaha ka dheerayn jiray wey, faras la sii daayay nin intuu ka daba tago dhaafahayo wey orodun. Ninkii orodka badnaa wey, geesigaha, nimankii reer Curayna ee geeli zakada rasuulka calayhi salaatu wasalaam intay raacigiina dileen geelina qaaday. Markii geela kaadidiisii iyo isku daaweey la yidhi, caanihiisa isku daaweeyeen, markay fiyoobaadeen, raacigiina ninkii geel la jireen intay dileen geelina dhacay wey. Nimankaa markay dhaceen kadib, raggii isagaa ninkii orod kaga daba tegay wey, orod ninkii kaga daba tegay weeyaan. Salamaa la yidhaahdaa. Wax Ilaahay uu muxuu ahaa uu ku karaamaystay ayuu lahaa wey. Ninkii asaga ahaa wuxuu yidhi haddaba, niman saxaabada dhexdeeda aada loogu jecel yahay, xabiib ayuu ahaa wey. Wuxuu yidhi haddaba ninkaasi: anna rajulan, ninbaa, akala wuxuu ku cunay weeye, cinda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalama, bishimaalihi, bidixdiisu wax ku cunay. Isagoo rasuulka ag joogo ayaa cunto la keenay, markaasuu cuntadii gacanta bidixda ah ayuu ku cunayaa, wuuna og yahay nebiga inuu amray midigta in lagu cuno, waan og yahay wey.
Deedna faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, kul, cun buu yidhi, biyamiinik, midigtaada ku cunburiniyo. War nin yahow, midigtaada ku cumburi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala ninkii wuxuu yidhi, laa astadiicu, maba karahayo yidhi rasuulka ilaahay inaan midigta wax ku cuno maba karahayo. Bal u fiirsa adiga, maba karahayuu yidhi. Way nabiga marka uu ogyahay inuu midigtiisa fiyowdahay oo midigtii wax ku cuni karo, wuu og yahay nebiga. Markaasuu yidhi nebiga, qaala nebigu wuxuu yidhi, lastadacta, allow aadan karin buu yidhi, inaad midigta ku cunta, ilaahayow aadan karin. Nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu si raaciyey, maa manaca, kama reebin hu ninkan, bimacnaa an yaakula biyamiinihi, inuu midigta wax ku cuno kama reebin, ila alkibru, kibir iyo santaagun baa ka reebay. Allahu akbar. Qofka lagu kibir haynaya wey rasuulka ilaahay wey oo amarka ilaahay fulinaya calayhi salaatu wassalaam. Ciduu ku kibraya qofka ama kibir asagoon khayr ba lahayn, haddana amarka ilaahay iyo amarka rasuulka lagu kibri macad male. Maa manacahu, kama reebin, ila alkibru, kibir mooye buu nabiga calayhi salatu. Wuxuu yidhi markaas saxaabigii wuxuu yidhi, famaa rafaca, ma kor yeelin, haa, gacantiisa midigta, gacantiisii, ilaa fiihi, afkiisu ma kor yeelin, bacda daalika wey. Markaa kadib gacantii waaba dhacday, balaq, waaba meyd waka gacantii afkiisa dib dambe uguma kor yeelin wey. Gacan rasuulka ilaahi habaaray waka miyaa gacan dambe noqone? Gacantii meesha ku beelay wey, eber waa naafowday. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya wey Muslimun, Muslim keliya ma aha, Imaamu Axmedna wuu warinaya, Ibnu Xabbaan, xaafidka Ibnu Xajarna asaga laftiisa wuu wariyey fii amaali adkaari. Ka haddaba kaa soco, waan ka gudbaynaa xadiidka 161aad. Marwiyun, waxaa laga warinaya can Abi Cabdillaahi Annucmaan ibni Bashiir. Ninkan kunyadiisa Abi Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, magaciisana Nucmaan binu Bashiir baa la yidhahdaa. Asagii aabihiiba laba saxaabiya weeyaan, laba saxaabiyaal weeyaan. Aabihii ninkani Madiina ayaa lagu dhalay, Nucmaan binu Bashiir Madiina ayaa lagu dhalay. Aabihii waka nin cajiib ayuu ahaa dee aabihiisa. Caqabadii taaniyada weliba ahayd ee dadka badnayd, ansaartii rasuulka kula shiray ayuu ka mid ahaa. Bederna wuu xaadiray, Uxudna wuu xaadiray, mashaahid fara badan iyo dagaallo fara badan buu xaadiray, kulligooda rasuulku uu la socday calayhi asalaatu wassalaam. De ninkani Bashiir la yidhaahdo wuxuu ahaa ansaarigii oo ugu horreeyey Abubakar la mubaayacooday wey. Abubakar markii la doortay dood baa xoogaa jirtay, moogtahay, ansaarta annagaa madaxa noqonayna iyo annagaa maaragtay muhaajiriinta ayaa madaxa noqonaysa, dood baa jirtay, moogtahay. Markii Abubakar markaa khilaafkaasi Abubakar baa xaliyey. Xadiis buu keenay oo uu leeyahay, naxnu alumaraa wa antum alwuzaraa buuri. Annaga muhaajiriin haddaan nahay madaxnimada annagaa iskale buuri, idinkana wasaaraad leedihiin oo ku-xigeenkaad leedihiin buuri. Waka marka wuxuu soo hori axaadiis badan buu keenay marka qadimuu Qurayshan walaa tataqadamuu oo kale iyo waka in ay maaragtay nimankan Qurayshta ah oo Maka ka yimid sidoodaba muxuu ahaa imaamnimadu ayagaa iska leh. Markaasaa nin la mubaayacdo Abubakar Bashiirkana ugu horreeyey. Mar haddii la kala qaybsamay oo mubaayacay bilaabatay, cidda kale waa laga guulaystay weeye, hadalkii meeshu ku dhammaaday weeyaan. Abubakar muhaajir buu ahaa, Cumar muhaajir buu ahaa, Cuthmaan muhaajir buu ahaa, Cali bn Abi Taalib muhaajir buu ahaa, kulli raggan muhaajir bay ahaayeen, soo ma? Mucaawiye, kulli raggan kulli muhaajiriin bay ahaayeen, ragga Maka yimid bay ahaayeen. Dood damba ansaaru rasuulillaahi wakaa jaga kama qabanin wey meeshaas oo amiirkii islaamka maya. Marka ninkaasuu ahaa weeye Khaalid bin Waliid, asagoo la dagaalamaya markii dambe ayaa la dilay weeye dheh. Ninkaan cajiib ayuu ahaa. Ama Nucmaankan Oo hadda la leeyahay Abi Muslim, Abi maya, Abi Muslim maaha, Abi Cabdiraxmaan Annucmaan bin Bashiir ninka la leeyahay. Ninkaas laftiis taariikh cajiiba ayuu leeyahay oo markuu nebiga hijrooday oo Madiine u tegey 4 bilood kadib ayaa la dhalay. 4 bilood markuu nebiga uu joogo Madiine ayaa la dhalay wey ninkan. Ansaaru rasuulillaahi canug u dhasha, ansaarta nebiga, ansaarta muhaajiriinta, ansaarta wiil u dhasha oo Madiine ku dhasha kii ugu horreeyey buu ahaa Nucmaan bin Bashiir. Ninka aabihii markaa uu jeclaay ee hadiyada uu siin jiray oo hooyadiisna ay dhihi jirtay nabiga ogeysay, markhaati geli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabiga oola yimid baa ilmaha kulli ma siisay waxaan oo kaleeta? Maya, aniga jawr markhaati kama noqonayo ninka la yidhi buu ahaa ninkan oo sidaa ku waayey weeye. Wixii aabihii uu siiyey sidaa ku waayey. Nabiga aniga jawr markhaati kama noqonayo ila laaf buu ninka isaga ahaa wey. Waan soo marnay qisadaase. Marka Nucmaan binu Bashiir fiiri haddaba, qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay wey, yaquulu xaaluu leeyahay. Uu yaraa ogow ninkan, nin hadda Madiine ku dhashay waad garanaysaa wey. Asagoo 10 jir inuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan axaadiida la warinaya ad arkayso 10 jirka iyo kasii yarun baa lagu warinayaa. Ha, Madiine gebiga 10 sano nabiga joogay sooma? Ninka Madiine ku dhashay wey ninka xadiidka nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. 10 jir qiimaysan wey hadde, 10 jir qiimo leh wey. Kuwa hadda jeegada xiranaya maaha. Yaquulu xaaluu leeyahay baan maqlay buri: latusawunna, wallaahi waad sinaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum sufuuftiinaad simaysaan, oo layukhaalifanna Allahu Ilaahay baa isdaba marinaya, bayna wujuuhikum wejiyaashiina ayaa Ilaahay isdaba marinaya ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi dheh, xadiidka muttafaq weeye. Haddaba in xadiidka daahirkiisa lagu xambaaro culimaa tiri weeyo, wejigiinaaba yaaba la doorinayaa, wejigiinaaba la masakhayaa, la bedelayaa, oo sida qadaadka oo kale ayaa wejigiinaba loo bedelayaa wey. Waka xadiid kalaaba jiray oo arrintaa ayidahay oo adkaynaya: latusawunna sufuufa, waad simaysaan oo waad simaysaan, ow latudmasanna alwujuuh, wejiyaashiina la masaxayaa, waa la masaxayaaba, waa la tirtirayaa wey. Damsiga waad garanaysaa haddee aayaddii min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha. Soo arki maysid? Damsiga waxaa la yidhaahdaa wejiga oo laga dhigo qadaadka oo kaleeto. Haddaad safka toosin weydaan wejiyaashiinaaba qadaadka oo kale laga dhigaya. Sidaas inay tahay dad baa ku tegay wey oo xadiidka daahirkiisa aan laga leexan. Culimo kale waxay leeyihiin layukhaalifanna Allaahu bayna wujuuhikum waxaa loo jeedaa waad iskhilaafaysaan, waad iskhilaafaysaan. Ha, saasuu ku leeyahay, deedna waad dagaalamaysaan, waad islaynaysaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo limuslimin, isla xadiidkan riwaayad kale oo Muslim uu leeyahay, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa. Hadda ogow, wa fii riwaayatin limuslimin mar haddii lagu yidhaahdo riwaayadii hore iska lahaa Nucmaan bin Bashiir sooma, tan isagun baa leh, tan isagun baa leh. Macnaha riwaayadii hore muttafaq bay ahayd, Bukhaari Muslim waa isla wateen, tanna Muslim keli baa soo saaray. Macnaha saa wey, Muslim keliya iska leh, laakiin xadiidka waa unkii Nucmaan. Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusawii mid sima ayuu ahaa sufuufanaa, sufuuftannada salaada mid sima ayuu ahaa, xataa kaannamaa waaba asaga oo nebiga yusawii simahaya bihaa sufuufta alqidaaxa weeye, leeb, leeb inuu ku simahayaad moodaa. Leebka inta birta lama raba, inta kale yaa qadxa la yidhaahdaa. Waa ka marka leeb inuu ku simahayaad moodaa wey, sida u toosinahayo safka u toosinahayo waxaad moodaa leebka mogtahay shay toosan waayo aada loo toosiye wey, inuu leeb ku cabiri baad moodaa wey. Qof wax yar sidaa ah, qof yaro buusan, qof Xabadka soo horey qof gadaal jira nebiga ma arki karin calayhi salaatu wasalaam. Inuu leeb qaatay, nebiga leeb ma qaadanaynin hadagow. Waxaad moodaysaa nebiga inuu intuu leeb qaatay uu safka leeb ku simayaad moodaa wey, gaaya simida yuu ku xeeldheeraanayaa wey. Xataa idaa ra'aa, ilaa uu nebiga ka arko ayuu simahayey. Xataa intii xarfu gaaya wey, xataa intiibuu simahayey nebiga. Idaa ra'aa uu ka arko weeye, annaa annagu qad caqalnaa inaan ka fahmnay, canhu can nabiy, nebiga aan ka fahmnay wey. De waxaan moogtahay mar haddii lagugu tarbiyeeyo waad fahmaysaa marka dambe. Ilaa markii dambe nidaamku nebiga rabay annagu aan ka fahmno ayuu saa u simi jiray oo saa u simi jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna kharaja rasuulka wuu baxay calayhi salaatu wasalaam yowma maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiga masaajidkiibu usoo baxay. Masaajidkii markuu soo galay wuu kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, nebiga wuu istaagay weeyaan, oo wuxuu istaagay meeshii uu salaada dadka ku tujinayay buu istaagay. Waka faqaama, deedna nebiga wuu istaagay xataa kaada markuu sigay an yukabira wey, nebiga inuu kibaarto calayhi asalaatu wasalaam, nebiga inuu kibaarto allahu akbar uu yidhaahdo markuu sigay u dhow yahay. Fara'aa wuxuu arkay nebiga rajulan nin buu arkay weeyaan, rajulka oo baadiyan soo taagay, wakas baadiyan taagan dhe, sadruhu faacilka sadruhu ka dhig, rajulka oo baadiyan uu taagan yahay sadruhu xabadkiisu dadka ka soo daahirsan yahay wey, dadka intuu ka soo dhexbaxay horay usoo taagay wey. Macnaha dee asaga tuur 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 buu leeyahay looma jeedo, laakiin safku ka soo horeeya ninkii, mar hadduu saf ka soo horeeyana xabadkiisii baa soo baxay. Markaa gadaal hadduu bixi lahaana dhabarkiisa bannaan ku taagmi lahaa, soo maaha? Sidaa weeye. Rajulka oo baadiyan uu soo taagan yahay sadruhu xabadkiisa ayuu arkay nebiga, ishu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Deedna faqaala wuxuu yidhi nebiga, faqaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cibaad allaahi yaa cibaad allaah, addoommaha ilaahayow buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cibaad allaahi yaa cibaad allaah, addoommaha ilaahayow, laa tusawunna sufuufakum. Da'biga iyo dhaqanka nebiga ogow. Waryaa hebel maxaa saa u yeeli ma dhihi nebiga, ma magacaabin ninka. Nebiga markuu qof wax ka khaldamaan waa ka hadal guud buu ku hadlayaa, ninkaa waa la asturaya, waa la asturayaa. Mixraabka intuu tago nabiga leeyahay, maa baalu qowmin, war dad xaalkooda muxuu yahay, yafcaluuna kadaa wa kadaa samaynayaan muxuu yahay, saasaa la rabaa. Ee ninkii xalli hebel la dhihi maayo wey, meesha lagu faxshiri maayo qof. Dabcan waana sogyahay, isaga waa sogyahay, waa saxayaa, beri wuu saxayaa. Markaasuu yihi cibaadallaahi yaa cibaadallaahi, addoomaha ilaahayow, latusawunna wallaahi waad simaysaan, sufuufakum sufuuftiina waad simaysaan, ow layukhaalifanna allaahu, ilaahay baa isdabamarinaya, bayna wujuuhikum, wajiyaashiina ayaa ilaahay isdabamarinaya, waad khilaafaysaan wey. Riwaayadaha qaarkood markaasaa midba midka kale qoorta ka garaacayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa islaynaysaa. Xadiidka 160 iyo waxaa weeye laba marwiyun waxaa laga warinaya can Abi Muusa radia allaahu canhu qaal, Abi Muusa Alashcariyi weeye, Cabdullaahi binu Qays, magaciisa rasmiga Cabdullaahi binu Qays ayaa la yidhahdaa wey. Qabiiladiisa Ashcariyiin la yidhaahdaayo qoladaasaa loogu daraa wey. Qaala wuxuu yidhi haddaba ixtaraqa dhe, ixtaraqa waxaa gubtay beytun, guri baa gubtay wey, guriga oo bilmadiinati Madiine ku yaala ayaa gubtay, calaa ahlihi ahalkiisa korkiiba ku gubtay wey. Min alleyli fi lleyli, minta bimacnaa fi wey, habeen iyadoo la joogo ayaa guri intuu gubtay dadkii ku jira dam dadkiibuu ku dul gubtay weeye. Falamaa xuditha markii loo sheegay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bishanihim, dadkaasu guriga ku gubtay sha'nigooda markii loo sheegay, qaala wuxuu yihi nabiga, ina haadihi middatani annaara ee dabka ah caduwun cadow bay lakum idinka idinku tahay buu nabigu. War dabkan waa cadow, hadduu kaco naxariis male dabka, wuxuu cafinaya male, dabkani cadowgu idinku yahaye. Faidaa nimtum, haddii aada seexataan.
Fadfi'uu damiyahaa, naarta damiya way, cankum, war idinka iska damiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad seexanaysaan dabka iska damiya wey. Hadda dhibka waxaa keenaya magaalaa gubatay iyo reer baa gubtay la leeyahay, badanaaba dabka ayaan laga taxadirin wey. Riwaayado kalena baashan dooliga la yidhahdo ama jiirta la yidhaahdo waxyaabaha reeraha gubay ka mid tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabka intay qaado jiido yaa meel un qashin iyo waxun bay ururisaa weligeed, moogtahay caws ay meel ku ururisay iyo qashin iyo bac ay meel ku ururisay unbay ku taabanaysaa. Munaafiq wey. Dabka markii uu bul yidhaahdo way ka cararaysaa, reerkii waa gubtayba. Kutubtaan ayadoo dan aan ka lahayn way cunaysaa, way guri way guri mana cunayso. Waa xaasidnimo. Dharka way guri way guri mana cunayso. Marka bahasha waa bahal oo munaafaqad oo noocaasa wey. Marka xaram iyo xilliba meeshii lagu arko waxyaabaha lagu dilo khamsatulfawaasiq, meelaha qaarkood ay ka badan yihiin shan, shan aad bay uga badan yihiin, laakiin xadiis baa shanta ku soo aroortay. Khamsatulfawaasiq kuwa la yidhahdo oo yuqtalu fi lxilli walxaram lagu dilay ka mid yahay, yuu ka mid yahay garlaha iyo waka ayadaas iyo bahasha dafada la yidhaahdo ee ilmaha gacanta ka dhaawacda, ilmaha inta badan daf siis waka dafada la yidhaahdo waxaasaa ka mid ah weeyada. Ka soco marka naarta dabka iska damiya. Marka hadda baabka dee waad garanaysaayo, almuxaafadatu cala sunnati wa aadaabiha, soo maaha? Sunnada nebiga iyo aadaabta waxaa ka mid ah dabka in habeenkii la iska damiyo, taasaa ka mid ah wey. Oo bilcaanta iyo caruurta iyo lagu tacliimo oo marka la seexanayo dabka la iska damiyo wey. Xadiidka 163aad waxaa weeye marwiyun canhu, waxaa laga warinaya can raawi lawali, raawigii hore Abi Muusa Alashcari wey. Qaala inuu yidhi Abuu Muusa: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mithla maa shay sifadii shaygaasoo bacahaniya allaahu Ilaahay uu aniga ila soo bixiyey bihi maaga oo min alhudaa hanuunkii iyo walcilmi cilmiga ah, ka mathali kaythin madar sifadiisa oo kale weeye, madarka oo asaaba asiibay ardan arda asiibay ku da-ay weeye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diinta iyo xaqa aniga uu ila soo diray ee uu ila soo bixiyey aniga sifadiisu waxay la mid tahay arda roob ku da-ay. Marka ardada markuu roob ku da-o, ardada ilaa saddex nooc bay ay u qaybsami doontaa. Dadka aniga la ii soo diray ee diinta anigu aan soo gaarsiinayana saddex qaybood ay u qaybsamayaan. Marka saddexdii qola ee dad ee ardada ay u qaybsamaysay saddex lamid ah ayay dadkan u kala qaybsami doonaa. Marka midba midba ayaa lagu aadin doonaa insha Allahu, sidaa u garo. Fiiri haddaba, ina mithla maa shay mathalkii magasoo bacahaniya Allaahu aniga Ilaahay uu ila soo bixiyey oo ila soo diray bihi maagaba oo min alhudaa hanuunkiya iyo walcilmi cilmiga ah, ka mathali kayrin ka sifati kaythin madar weeye, madar sifadiisii oo kale weeye, madarkaasoo asaaba asiibay oo ku da-ay ardan arda ku da-ay weeye. Ardadii meeqay u qaybsantaa? Fiiri marka, fakaanat ardadu fakaanad waxay ahaatay wey daa'ifatun qeyb oo minhaa ardadii ka mid ah waxay ahaatay dayibatun mid wanaagsan. Dhulkii baa kala wanaagsan, soo ma? Waalbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu baa Ilaahay biidni rabbih. Dhulkii baa kala wanaagsan, kala geeda qabasho badan, wixii lagu abuuraayo qabasho kala qabasho badan oo kala fiican. Marka fakaanad isimkeeda, kaanad isimkeeda daa'ifatun taasi wey. Fakaanad marka waxay ahaatay weeye minhaa ardadu xaal ay ka mid tahay daa'ifatun qeyb wey, qeyb ayaa ahaatay wey, qeybtaasoo dayibatun oo wanaagsan, qeyb wanaagsan bay ayay ahaatay weeye.
Ama fa kaanat waxay ahaatay daa'ifatun oo dayibatun, qayb wanaagsanba minhaa ardadii ka mid ahaatay. Khabarkiiba ka dhig waka ardadii ka mid ahaatay wey. Qaybta wanaagsan say og tahay. Qabilad way aqbashay buu yidhi nabiga ardadaasi qaybtaa wanaagsan. Almaaa biyihii bay aqbalaysaa, biyihii bay qabanaysaa, biyihii bay qabanaysaa oo ay aqbalaysaa. Waxaa loo jeedaa biyuhu kama tagaan, biyaha ardaday gelayaan, ardaday gelahayaan weeye. Ha, roobka markuu ku do-o dhul jilicsan weeye oo dhul beereed ahoo fiican weeye. Roobka markuu ku do-o ardadii biyihii ardaday gelahayaan, markaasaa wax walba way soo saaraysaa. Marka way soo saaraysaa, biyuhu hadday ka ordaan mogtahay mar dhow way angegi mogtahay ardada. Taas ma aha. Qabilat way aqbalaysaa almaaa, biyihii bay aqbalaysaa. Fa ambatat deedna waxay dhalinaysaa alkala'a, daaqii bay dhalinaysaa, iyo walcushba, qashinkii alkathiira faraha badnaa weeyaan. Waxyaabahan cawskan iyo ay nooc cushba baa la iska yidhaahdaa, qashin unbaa kasoo fuurahaya wey, bog. Wixii dad uu cuno iyo wixii xayawaanku ay cunaan iyo waxa aan la garanayna ciddii cuniba way iska soo fuuraysaa meeshii, cagaar qurux badan bay noqonaysaa wey. Qayb waa saas oo biyaha way laqaysaa, markaasaa ahaadee markay dherigto waxay soo saaraysaa qashinkii faraha badnaa. Wa kaanad waxaa ka mid haddana qayb labaad weeye ardada, minhaa min alardi, ardada waxaa ka mid ah haddana ajaadibu, qayb kale oo gawaan ah, gawaan meel oo biyuhu ay ka ordahayaan, gawaan ma la yaqaanaa oo adag ayaa ka mid ah weeye. Amsakat ilmaaa, marka meeshaasi adag waxay leedahay meel biyuhu biyo qabatiin ah oo waraq oo kaleeto ah oo biyuhu marka ka ordaan, biyuhu meel ay isugu tagayaan, biyuhu meel ay isugu tagahayaan wey. Meel biyo qabad ah ayay leedahay, laakiin badar badan ma leh, meel badar fiican bixinaysa maaha. Iyada kale waa iska digdigo wey, biyihii meel fiican bay galahayaan oo warar wara iyo waxay leedahay waa ka meelay biyuhu istaagaan bay leedahay. Deedna fanafaca Allahu, ilaahay baa ku anfacaya bihaa iyadaasi annaasa, dad biyihii baa ilaahay dadka ku anfacayaa. Fasharibuu, deedna way ka cabahayaan minhaa ardadaasi waraha leh biyaha ay dadku ka cabayaan. Wasaqoo, xoolahoodii bay ka waraabsanayaan. Wasaracuu, beerahoodiina way ka waraabsanayaan weeyaan. Biiqabad bay leedahay. Qaybtii labaad wataa. Wa asaaba haddana madarkii waxaa asiibaya minhaa ardadii xaggeeda daa'ifatun ukhra. Wa asaaba ma idin qoraya daa'ifatanna, daa'ifatan ugodaya ya hada kaasaa quman, kaasaa ila quman. Maxaa yeelay wa asaaba alghaythu, madarkii wuxuu asiibahayaa minhaa arda xaggeeda daa'ifatan ukhraa, daa'ifatan asaaba faacilkeeda madarkii laga dhigo, daa'ifatan mafcuul bihi laga dhigo, kaasaa yaa ila quman wey. Laakiin wa asaaba daa'ifatun laga haboon yaad moodaa waay. Wa asaaba madarkii wuxuu asiibay minhaa ardadii xaggeeda daa'ifatan, qayb buu asiibahayaa wey, qayb oo ukhraa oo kale, waa qayb saddexaad. Inamaa hiya qaybtaasi qiicaanun, waa meel caraseela wey. Cusba-elna waa la yidhahdaa, caraseelana waa la yidhahdaa, nimasuu yaqaano caraseela weeye. Waa meel oo soo shishiifto oo markay qoraxdu qabatay ama habeenkii dhaxan markay ku dhacdo meeshu way soo shishiifiday. Marka saa carwa ugu taabatana waa meel dhanaan ah, way dhanaan tahay, wax ka soo baxaya male wey, wax ka soo baxaya male. Caraseelaa la yidhahdaa. Dadkii baadiye joogi jiray way garanayaan, way garanayaan weeye, caraseelaa la yidhaahdaa. Baashan eelada iyo ugaadha qaarkeed meesha way jeceshahay, meeshaas way leleefiyo, way iska leleefahayaan, wax ka soo baxay male. Isbeelna waa dad dhaha way jira. Waka Taasi weeye. Fiiri haddaba, inamaa hiya ardaasi qiicaanun, caraseela weeyaan, laa tumsiku, ma qabanayso, maaan biyo ma qabanayso, sidii tii ajaadibo lalahaa, biyaha ma qabanaysa weeyaan. Walaa tumbitu kala'an, qashinkiina ma soo dhalinaysa weeye, qashinkiina ma soo dhalinaysa. Marka dhulkii wuxuu noqday saddexdaa qaybood buu noqday weeye. Dhulkii markii lagu tilmaamay, fadalika arrinka, fadalika kaagaas dhulkii ay saddexda qaybood noqday, mithlu man qof mathalkii weeye, mankaasoo faquha fahmay fii diin illaahi, ilaah diintiisa fahmay, tacaalaa korahaye, oo wanafacahu allahu, ilaahay uu ku anfacay, hu mankaasi, bimaa wixiiba alla ku anfacay, bacahanii ilaahay uu aniga ila soo diray, bihi maaga odeedna facalima bartay, wacallama dadkana sii baray weeye. Facalima asaga uu bartay, wacallama dadkana uu sii baray. Marka kani muxuu yahay? Ninkii diinta ilaahay intuu rumeeyey ee diinku fahmay, xaqii fahmay, ilaahay diintii ku anfacay, ee nebiga lala soo diray ilaahay ku anfacay, diintiina bartay kuna camal falay, wuxuu la mid yahay qaybtii hore, madarkii asiibay dhulkii biyaha la qahayey ee wax walbo ay dad duunyo ku noolaadaan soo saarahayay, deedna ay maaragtay bani aadamkii xooluhuba ku noolaanayeen, ayuu la mid yahay ninkii intuu culimo noqda, wax barta, cilmigiisna ku anfaca, dadkana ku anfaca. Taasuu la mathal yahay wey. Isla doono marka adiga nambarkan koobaad, nambarkii hore koobaad ardada la fiirso, adiga la doono wey. Wa mathalu man kana qaybtii labaad sooma, ardada qaybteeda labaad buu mithaal u yahay. Wa mathalu man haddana nin sifadii weeye, ardada qaybteeda labaadtee wey, tii biyaha qabanaysay oo biyaha kaydinaysay oo dadkan ka cabahayeen, xooluhu ka waraabsanayeen, beeraha ka waraabsanayeen, soo maha qaybtii labaad? Dadkana qaybtii labaad fiiriya. Wamathalu man qaybtii labaad waxaa weeye, wamathalu man nin sifadii weeye, mankaasoo lam yarfac aan u kor yeelin, bidaalika xaqa, xaqa nabiga uu la yimid, ra'san madax baan kor u qaadin, waxba madaxba kor uma qaadeen, waxba kama faa'iidin. Wuu rumeeyey laakiin madaxba kor uma qaadeen, cilmiba ma baranin, waxba kuma camal falin, waxba ma faa'iidaysan, waxba ma faa'iidaysan weeye. Waa qaybtii labaad oo kale asna, qaybtii labaad oo weeyaan, oo asaguna muxuu ahaaye biyaha kaydinayay laakiin aan nafci lahayn oo nafci kale oo weyn aan lahayn. Wakaa qashin iyo geedi iyo caws iyo badar iyo wax ka baxay male, waa biyo, biyo keliya hayaa, biyo keliya wey, biyo keliya waxba soo bixinaynin. Waxtarka waa laga waxtar badanyay mogta, biyo inay wax soo bixiyaan baa la rabay, dhulka inuu wax bixiyaa la rabay. Dhul aan waxba sida roob ugu da'ay waxba aan ka soo bixin, laakiin biyihii ay meel waran yihiin, ma la deganaan karaa? Meeshan biyo unbaa buuxa, war kastaba labada gebi bay haysaa, laakiin hal cawsa laga heli maayo, geedna ma leh. Saas oo kale wey. Ninka labaadna sidaa oo kale weeye. Cilmigii iyo nafcigii iyo diintaba madaxaba kor uma soo qaadinba. War cilmiyow, diinow, maxaa tahay ma dhihin. Wadalika kaasi wamathalu man weeye. Kan labaadna wamathalu man weeye lam yarfac bidaalika arrinkaasi lasoo sheegay ra'san, madax baan kor u qaadin wey. Waka haddana sifada saddexaad waa tan. Sifada saddexaad maxay ahayd? Xagga dhulka muxuu ahaa? Qiicaanu sooma, carseelad sooma. Dadkana fiiri carseeladiisa. Waka wamathalu man haddana meesha kan saddexaadna wamathalu man qof mathalkii weeye, manka oo lam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilaahay hanuunkiisaba aan aqbalin, maba rumayninba, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi aniga la ila soo diray buuri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Gaalkii weeye haddee, gaalna carseelo uu la mid yahay, carseela biyana ma aan qabanaynin, waxna aan soo bixinaynin, waxba aan laga cunaynin, carseelo ah, cusbe eel ah ayuu la mid yahay weeyaan. Xadiidkani muttafaqun caleyh. Waka mathal qurux badan wey.
Mathal aad u qurux badan weeye. Waka dadkiina saddexdaa qaybood weeye. Roob hadduu imaado markaas saddex qaybood bu ardadu saddex qaybood bay noqonaysaa. Waka dadkii waxaa laisku mithaaliyey dhulkii roobkii waa wada da'ay, ardadii oo dhan roobka waa ku wada da'ay, laakiin ardadii Ilaahay baa kala qaybiyey, saddex qaybood bay noqotay. Xaqiina waa la keenay, nebiga lala soo diray, dadkoo dhan inay qaataan baa loogu intan ayaa loo soo diray nebiga. Waka nebiga cidna khaas kuma ahayn, waka laakiin dadkii qaadashadana way kala baxeen, ayaguna ku diiday, ku rumeeyey oo aan intifaac badanna lahayn oo iska rumeeyey, laakiin waka oo qatan asaguna wax badan ka qatan, waka iyo ku isku darsaday iimaankii iyo cilmigii iyo camalkii isku darsaday, naftiisa anfacay, dadkan anfacay. Ka soco marka. Faquha, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi faquha bidami lqaafi, qaafta oo la godo wey. Faquha cala almashhuur, sida mashhuurka saas wey. Faquha, faquha saas wey, facula wey, soo marta faquha wey. Waqiila waxaa la yidhi bikasriha faqiha, markaas facila wey. Ay saara wuxuu ahaaday, labada isku micno weeye. Ay saara ahaaday faqiihan, nin diinta fahmay wey. Saasaa loo jeeda. Kow, xadiidka 164aad, ruwiya waxaa laga warinaya can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari wey. Qaala wuxuu yihi Jaabir, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Adiga xadiidka dood aragto sida ugu wanaagsan xadiidka aada maxalu shaahidkiisa aad ku fahmi karto waxaa weeye baabka uu Imaamu Nawawi baabeystay qalbiga ku hayo. Muxuu ahaa baabkaan ku jirno? Almuxaafadatu cala asunnati wa aadaabiha. Marka intaan ku jirno baabkaas aan baab kale ka gaarayno, arrintaa unbaa laga hadlayaa. Marka xadiidkaad soo martaba, marka xaggee muxuu ka khuseeyaa baabka? Marka kelimada ama kelimooyinka faraha badan ee baabka ka khuseeya waad soo saaraysaa. Marka ilaan sunnada nebiga oo la daa'imo iyo aadaabtii weeye, sunnada aadaabteedii oo la daa'imo wey baabkan ku jirno wey. Fiiri haddaba, Jaabir wuxuu yidhi qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: mathalii aniga sifadaydu iyo wa mathalukum ummad yahay idinka sifadiinu ka mathali rajulin nin sifadii oo kale weeyaan, ninka oo awqada shiday naaran naar huriyey wey. Aniga sifadayda iyo idinka markii laysu fiiriya sifadiina idinka aad leedihiin dadow, dadka saa laleeyahay waxaa weeya dadka lala hadlaya khitaabka ku dhacay saxaabada wey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka loo jeeda waxaad moodaa in dadka saxaabada ka dambeeya ilaa zamankeena oo kale ay usii daran yihiin iyaad moodaa wey. Aniga sifadayda idinka sifadiina way kala fog tahay buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna ka mathali rajulin nin sifadii oo kale wey, ninka awqada hataba shitay wey, shiday naara dab shiday, dabkiibuu shiday. Dabeedna fajacala waxay guda gashay aljanaadibu, bahashan cayayaanka la yidhaahdo, iwalfaraashu baalaleyda waa isku mid une, yaqacna inay ku dhacayaan ay ku daadanayaan fiiha fi naari dabka. Waqtiga xilliga roob roobka ah dab haddii la shido, bahasha ayadaa waxay samayn waa la yaqaana soo. Bahashaasi nin baa dab iska shitay, bahashiina haw bay leedahay, dabkay ku daadanaysaa, dabkii bay ku daadanaysaa. Asaga ayagu xayawaankan uma shidin inuu wax iskaga karsado oo ku intifaaco oo dabkan ama qabowgii hadduu jiro uu maaragtay ama iftiinsado, dabkan waa iftiin mogtahay, saasuu shitay. Bahashanna iftiinkii bay soo raacay, haddana way ku daadanay, eber way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa weeye. Kow, sidaasaad moodaa weeye. Walxaal huwa ninkii dabka shitayna yadubbu uu ka reebreebahayo hunna cayayaankii canhaa can innaari, dadkii dabku ka reebreebahayo wey. Intuu maaragtay wax maray iyo qashin wax qaato ayuu cayayaankii dabka ka reebahayaa. Ma cayayaan baa la reebi karaa? Waxaa lasoo tuuraad mudda bububu dabkii buu ku dhacayaa dam, waaba gubtayba. Saasaad moodaa weye. Walxaal huwa ninkii dabka shitay muuqidka ahaana yadubu uu ka rereebahayo hunna cayayaankii canhaa dabka ka reebahayo weeyaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka dabka shitay ee dabka ka reebahayan aniga weye, sifadayda weye.
Waxa dabka ku daadanayana idinka weeyaan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabkaad ku daadanaysaa, anna waana ka reebaya. Wa ana aakhidun, sifo kala fiiri. Nabiga wuxuu yidhi: wa ana aniga aakhidun mid qabanayaanahay, bixujazikum, gundigiina ayaan qabanayaa buuri. Gundi marada meesha laga xirto wey, gundigiinan gadaal saa uga hayaa buu yidhi. Can innaari, naarta i dabka ayaan idinka hayaa. Wa antum idinkuna tafallatuuna, waad ka fakanaysaan, min yadaya, labadaydi gacmood waad ka fakanaysaan buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Labadaydi gacmood baad ka fakana, anna gundigaan idinka hayaa, war dabka ku dhicina yaan idin leeyahay, idinkina waad ka fakanaysaan buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka ha u malaynin dadka sidaasa inuu arrintan arrin saxaabadii nebiga dhex hor joogtay un arrin ku kooban inay tahay u malaynayn, bal waa looga badan yahay saxaabtu, sifadaas way ku yartahay. Intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaysay ilaa yowmi alqiyaama kuwa ugu fadliga badan wey, kuwa ugu nebiga baarisan wey, kuwa mutaabacada nebiga iyo sunnada nebiga ugu raacitaanka badan, kuwa nebiga ugu jeclaa ilaa yowmi alqiyaama saxaabada wey. Marka sanad sanad kasii dambeeyo sifadu way sii xumaanaysaa, way sii xumaanaysaa. Dad marka hadda arrintaa ku cad marka annaga wey zamankeeni wax ka dambeeya iyo hadda sifadaasi aad ay ugu badan tahay. Sidaa marka ogow, sidaa u ogow wey. Rawaahu xadiidkani Muslimu, Muslim baa warinaya wey. Haddaba aljanaadibu, janaadib maxaa la yidhahdaa? Naxwu aljaraadi, ayaxi walfaraashi. Waka haddaba faraash, waxaan faraashka waxaa weeye aan idhaahno baalaleyda. Faraashka waa baalaleyda. Ayaxi iyo naxwu aljaraadi, ayaa ka jaraadka waxa lamidka wey. Jaraad waa bahalka ayaxa la yidhaahdo, waa la yaqaanaa umaleyn. Walka iyo walfaraashi waa ka bahashan baalaleyda aweeye. Haadaa kan huwa almacruuf, haadaa kan aniga aan kuu sheegay in haddaba muxuu ahaa janaadib, jaraad iyo faraash loo jeedo, huwa almacruufu kan la yaqaano weeyaan. Haadaa kani jaraadka iyo faraashka huwa almacruufu kan la yaqaano weeye, alladii kaasoo yaqacu fi nnaari, dabka ku daadanaya weeye, waa la yaqaana hadda. Walxujazu waka ana aakhidun bixujazikum bilmuta. Xujaz maxaa la yidhahdaa? Walxujazu waxaa weeyaan jamcu xujzatin weeye, wahiya maqcidu lizaari, hoos gundiga meesha laga guntada weeye. Maqcidul izaari, hoos gundiga meesha laga gunto wey, meesha laga xiro wey. Waka duubka dhahdayaa iyo gundiga dhahda isku mid wey, isku mid weeye. Iyo wasaraawiili, maqcadu saraawiili, sarwaalka meesha laga xiro wey, laga xirto weeyaan. Halkaa gundiga ama duubka unbaa loo jeedaa weeye, suunkii waxaas lagu xidho. Xadiidka waxaa weeyaan 150, 165aad. Marwiyin waxaa laga warinayaa marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raacideeda inay waajib tahay. Xadiidkana wuu caddaynayaa weeye. Dadkuna ay diidan yihiin hadde in sunnadii nebiga sideeda loo raacdo, ay diidan yihiin nebiga inuu duub ku dhegan yahay oo kale, nin duubka ku dhegan oo kale uu yahay wey. Waka war dabka iska daay uu leeyahay, fariisi laga fakanayo. Haddaba 165aad marwiyin waxaa laga warinayaa canhu can raawi lawali, raawigii hore Jaabir bin Cabdillaahi miya, waxaa laga warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara inuu amray nebiga bilacqi lasaabici, faraha leefidooda weeyaan, iyo wa safxati, xeerada in la maruubsado weeye. Wa qaala wuxuuna yidhi nebiga: inakum idinka laa tadruuna, ma garanaysaan, fii ayihi ayi dacaami, dacaamka kiisa ee albarakatu, barakadu ay ku sugan tahay. Rawaahu Muslim. Nabiga wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam cunto haddii la cuno, horta cuntada in gacanta lagu cuno ayaa barako badan. In fandhaal bahalka la dhihi jiray oo baadiyaha lagu isticmaalayo fandhaalka, ama hadda qaadadan iyaduna muxuu ahaaye magaalooyinka lagu isticmaalo, in lagu cuno waa iska jaa-is, laakiin waxaa ka badan, ka fadli badan, ka barako badan gacanta inti la dhaqdo in gacanta cuntada lagu cuno wey, taasa ka barako badan. Waad ogaatayde maxaa yeelay gacantan waa xibin adiga kaa mid ah oo cibaadaysanaysa wey, oo Ilaahay lagu baryo wey, kitaabka Qur-aanka lagu qaado, lagu akriyo. Waa xibin la weyseeyo oo mar walba la nadiifiyo day wasakda inay ka dhammaanayso, oo jirkaada uu yahay jirka muuminka nin shan jaro Webi hortiisa maraya ka qabaysanaya maalintii wasakh ma ku haray buri nabiga. Xubin saasa wey oo barakaysan wey. Marka cuntadii lagu cuno waa ka barakadii baa iska wadataa, laakiin birahan iyo geedahan iyagu xubintan intaasoo khayra intaasoo cibaadada samayn maaha, iyagu waa iska bannaan tahay hadda in lagu cuno, laakiin waa laga baraka badan yahay, waa laga baraka badan yahay. Adiga keliga inaad cunto iska cunto sida reer magaalka badan ay sameeyaan waxaa ka fadli badan in dadku koox koox ay u cunaan, labo labo, saddex saddex, afar afar, shan shan, cuntadii la wada cuno weeyaan. Kuluu maca almakfuuriina waa xadiid buu ahaa. War cuna dadka dembigoodii la dhaafay wax la cuno. Maxaa waay dadkaasi? Waa saqiir ciyaalka wey, ciyaalka. Adi haddaad ciyaal leedahay intaad dhinac isu buusto un adiga keliya un ha yeeline. Ciyaalka wax la cun, makfuuriin way dadkan dembi ma leh. Ayaga sababtooda in Ilaahay uu maaragtay cuntada ku barakeeyo oo adiga Ilaahay muxuu ahaaye baraka uu kugu siiyaa laga yaaba, dembi male mogta. Adigan iska weyneynay ciyaalka, adiga dembi baad leedahay, ilmahana dembi male. Gacmaha intaad u dhaqdo kaali soo cuno dheh, kaali soo cuno dheh wey, ha kula gacmaysteen. Kuluu maca almakfuuriin. Waad ogaatay intaba hadda waa laga tegay. Marka hadda waxaa weye marka cuntadii markaad cunaysaan gacmaha horta ku cuno wey. Gacmaha markaad ku cuntaanna gacmaha intaan la dhaqin, biyo lagu shubin ama bahashan mindiil waxaa istiraasho wey, istiraashada aan la marinin, adiga gacmahaaga leef baa lagu yidhi. Xadiid kale waxaan kusoo marnay adiga leef ama qof kale oo gacantaada aan nacaynin leefsi, zawjadaada oo kaleeto, ilmahaaga oo kaleeto, gacanta ii leef dheh, warka ayaga ha kuu leefeen. Adiga haddii barakadii ku gaftay qof kale un cidda kamid ah qoyskii barakada ha qaato wey, barakada qof kale un ha gaartaa lagu leeyahay. Hadda ninkii gacanta leefay alla maxaa gaajo maxay haysaa unbaa in gaarqabahan abaartan xaggee bay ku asiibtay baa lagu dhihi. Nin hadda maqaaxi iyo waxaas ku fariisto gacmihiisa leef haddii la arkaa, sunnada nebiga halkaasay maraysaa, waa laga tegey. Amarka nebiga ayaa habboon in la qaato. Qof aan waxba ogeyn hadalkiisa maxaa laga qaadan? Waxba waxa laga qaata male wey. Horta la leef, markaad leefto kadib xeerada ayaa kusoo hartay, xeeradana maruubi buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cuntadii waa dhamaysay, ayadoo cuntadii iyo suugadii iyo wixii saan yaha ka tegin, maruubi dhammee, tirtir, angeji oka ilaa inaad markaa gurigaadii wax joogtood ood ahalkaada wax u reebi. Marka waa sunno kale ayadana inaad bahasha dhammaysato, cuntadii inay waxba dambaynin laga yaabo. Haweenku way sameeyeen wax badan, keligaa un iska maruubsata. Nabiga maruubi yiri, maruubi waxaa ka fiican inaad maaragtay wax ku reebto. Waka marka qof qatanaaba markaas xoogaa intaas caawa ku seexdeen. Waka ama carruurta hadday ku sugayaan wey, hadday ku sugayaan ayaguna intaa ha cuneen wey, ama ilo cuno dheh, kaale marka horeba ilo cuno dheh, taasaa kasii fiican wey. Hadday zawjada cunto ku siiso cunto kale inay jirin aad og tahay, kaale soo cundhe marka horeba. Waad ogaatay way ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu amray bilacqi lasaabici, faraha in la leefo ayuu amray. Waad garanaysaa marka gacanta in lagu cuno in arrinta maaragtay ay tahay gacanta lagu cuno wey. Waka iwasaxfati, xeerada weeye. Wa qaala wuxuu yihi nabiga, inakum idinkan laa tadruuna, ma ogidin, ma garanaysaan, fii ayihi ay ayi dacaami wey, cuntada mideeda albarakatu, barakada ay ku sugan tahay dhexdeeda ma ogidiin. Waka de cuntada barakadeeda noocyo badan baa lagu tilmaamay. Markii cunto saxan meesha lasoo dhigo, cunto la cunayo oo kale, sunnada waxay tahay nin walba dhinaciisa inuu ka cuno, adiga dhinacaaga ka cuno, kaa dhinaciisa ka cuno, kaa dhinaciisa, dhexda ha laisugu yimaado. Sidii loo soo riixay nin walba dhinaca uga soconay, dhexda in laisugu imaado wey. Waka laakiin waxaa la yidhi qudaar khaasa iyo hilibkii meesha saarnaa iyo dhinac hadduu u bato see la yeeli? Dhinacaada hala cunan baa la yidhi, looma daynaya markaas. Ileen waxa waa shirkee mogtahay. Waka marka hore maamulka xumaaday, meeshii rabaa hilibka loogu tegi, laakiin dhinacaaga hadduu saaran yahay dhinacaas kale aan u gudubsana ma ogola.
Laakiin haddii dhinacaada marka hore waxba lama soo saarin, kulli dhinacaasaa la mariyey, maasaad u dayni, waad u laacay wey. Maraqaa lagu shubay, maraqii dhinacaasu muxuu ahay, saxanku isugu guuray oo dhinacba god u yahay, xaggu isugu tegey. Canjeeradii rooti markaad qaadato, maraqa meesha baad ugu tegay adi. Xadiidkii waad garanaysaa saxiixa, nabigu yidhi: yaa ghulaamu sami illaah, marka hore bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaada ku cun, wa kul mimaa yalika buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hore bismi illaahi dheh, kadibna midigtaada ku cun, bidaxa ku cun, habaarka nabiguusan kugu dhicin, midigta ku cun, kadibna wa kul mimaa yalika, dhinacaaga wixii ahaaday cun buri nabiga calayhi salaam. Haddii cuntadu ay siman tahay wey, haddaayan sinayn meeshii wixii la raba ay yaalaan waad ugu tegi. Aadaabta marka cuntada aadaabtaasaa ka mid ah. Kuwaad wuxuu yidhi barakada dhexda maxaa loo diida? Barakadaa kusoo degi baa la yidhi. Xadiidkii laftiisa caddaynaya, maxaa yeelay dhexda waxaa loo diidaya in laga cuno, barakadii baa kusoo degi. Markaasuu yidhi aniga barakadan ba raadinayaa buri, barakada sultaan aan raadinaya maahu yidhi. Waga si xun buu u fahmay. Barakada haddaad dhexda ka bilowdo, meeshay kusoo degi lahaydba aad garoon ka dhigto eber eh, ma soo degayso. Dhexda markii la daayo yay barakada soo degaysaa. Hadday soo degtana cuntadii oo dhan bay wada gaaraysaa. Ama mar dhinacaadan ka wad, barakadiina waad haysataay, dhinacaada ka wad. Haddaad tidhaha marka barakada dhakada kor unbay saaran tahay qaado, haddaad tidhaaho waka baraka dambe ma soo degayso wey. Meeshay kusoo degi lahaydba adaa xaalufiyey, adaa xaalufiyey weeye. Lama ogolo wey. De barakadani maxay tahay? Dadaan fahamsanayn baaba jira. Marka dhibka yaala kaasa, cuntadan aad cunayso, cuntadan caafimaad baa laga rabaa, hanuun iyo hidaaya laga rabaa inay kuu siyaadiso, mid ilaahay lagu caabudo oo maaragtay daacada loo kaalmaysta iyo salaad iyo soon iyo mataqaana in loo kaalmaystaa la rabaa. Hanuun iyo hidaaye mid kuu siyaadisaa la rabaa. Barakada saas wey, caafimaadkaaga, wanaag oo dhan ilaahay baa soo dejinaya, raxmad wey. Haddaad marka nidaamka aad diiddo, wixii dhan waad seegaysaa, waad seegaysaa wey. Ka adlaqdaba hadday cudur kuu noqdo ka hor, barakadii waad weyday ogo, waad qalbi angeeg iyo iimaan la'aan haddaad ka qaadda ka war, dhibaato wey, dhibaato. Barakada laguu sheegay faa'iido badan bay leedahay, ilaahay inuu og yahay. Ka soco marka. Waa fi riwaayatin lahu, riwaayad kale oo haddaba Muslim uu leeyahay, waka isla xadiidkii hadda ahaa, waka idaa waqacat, haddii ay dhacdo weeye, luqmatu axadikum, rasuulka wuxuu yidhi hadda afgelis oo midkiina uu leeyahay hadday dhulka ku dhacdo, idaa waqacat, haddii ay dhacdo weeye, luqmatu axadikum, midkiina afgeliskiisa, luqmadiisa, inta afka hal mar la geliyaa la yidhahdaa luqma, dhulka ay ku dhacdo, falyakhud, ha qaado, haa luqmadaasi ninkii ha qaado yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waka deedna falyumid, ha ka zuuliyo, maa wixii kaana ahaaday bihaa luqmada ku sugan oo min adan, wasaq ah, ha ka zuuliyo weeye. Cunto dhul ku dhacday ama gogol ku dhacday waxun baa raacay soo maaha, wixii raacay iska zuuliyo, carro iyo wasaqdii iyo wixii gaaray ka zuuli, nadiifi. Waka deedna walyakulhaa, ha cuno, waa amar nabi hadee, ha cuno ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Walaa yadac, yuusan ka tegin, haa luqmadaasi, lishaydaani, shaydaan yuusan oga tegin. Ninkii raggaha dadka daba taagan waka asna cunto u baahan yahay, haddii baad wixii dhacabaad ooga tagto, wixii daatay uu iska cunaya, waaba dhargeyba. Hadduu dharganayo kusoo xoogaysanaya, xagee ka shaqaynaya? Adig buu kaa shaqeyn, adig buu kaa shaqaynayaa wey. Haddii aad agtaada wuxuu cuna ka waayo gaajooda, meelo kale inuu cunto raadsadaa laga yaabaa. Adaa isku dhargiye hadee, agtaada ma dhaafayo, waana shaydaan, adin buu kaa shaqaynaya wey. Wasaasi balaayo buu kula ag joogaa. Walaa yadacahaa lishaydaani, shaydaan cuntadii uusan ooga taagin buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, naftan al amaaratu bisuuya waa lagu jebiyaa nafta. Mogta hadda dhulka wax ku daatay iyo qofka inuu cuno hoogaa waa ka kibrayaa mogta. Markaad khilaafto, aad waxaasi cunto, naftu way jabaysaa, kibirkii iyo kor socodka wixii way jabaysaa weeyaan. Waad ogaatay. Walaa yamsax buu yiri nabiga, fiiri, yuusan masixin yadahu gacantiisa bilmindiili wey, istiraashada yuusan ku masixin buu yiri nabiga. Fasiletiga, fasileti baa mindiil la yidhahdaa, marada fasiletiga oo maaragtay oo istiraashada La yaqaano taas yuusan gacanta ku masixin xataa yalcaqa, intuu ka leefo nebiga asaabicahu. Wuxuu yidhi xataa yalcaqa, intuu ka leefo asaabicahu, qofka fariisuu ka leefo yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Gacanta suuga hadday leedahay, raashinka ay leedahay, iyo ka yuusan mindil marinin weeyaan ilaa uu fariisa kala leefo wey. Fa inahu shaaniya, nabiga wuxuu yidhi, laa yadrii, ma oga, ama fa inahu midkiina, axadkiina, laa yadrii, ma oga, fii ayi dacaamihi, cuntadiisa wakaa midka uu albarakatu, barakadu ay ku sugan tahay ma oga dheh. Barakadu ma tan xeerada ku jirtaa, barakadu ku jirtaa, ma tan farahaaga saaran oo aada dhuuqi miyay barakadu ku jirtaa? Ma ogid weeye. Cuntada bilowgeeda miyay barakadu ku jirtaa? Ma inta u dambaysa ee la murugsanayay barakadu ku jirta? Adigu ma ogid wey, ma ogid weeye. Waka wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo lahu, lahuda Muslim u celi, riwaayad kaloo Imaamu Muslim uu leeyahay wuxuu yidhi haddaba ina shaydaana, ogowda raawigii waa raawigii horan, raawigii horkee aha Jaabir sooma, xadiidkan Jaabir unbuu raran yahay, Jaabir baa wata. Marka riwaayadaha midna Bukhaari, mid Muslim baa warinaya, haddana Muslim baa haddana sii warinaya, Muslim baa haddana warinaya, kulli hadda lahu, lahuda Muslim waay. Marka wuxuu samaynayaa Muslim, waa arki doona haddaan gaarnay, riwaayadahan saa u kala duwan isku meel buu kusoo aroorinayaa. Riwaayadan sanadkeedu keeni, halkaanu dhigahayaa, xa buu dhahayaa, taxwiil sanad baa la yidhahdaayo, sanadkanuu meesha ku joojinaya. Haddana riwaayada kaleu keenayaa, barti buu dhigahayaa, tu kalu keenaya, intuu dhigahaya, tu kalu keenaya, halkaasuu dhigahaya. Intaasoo dhan wakaa sheekh bay ka wada qaadeen kulluhum. Markaasuu leeyahay can fulaan bay ka qaadeen, sheekhoodii ay intan ka wada qaadeen ayuu daba dhigahayaa. Marka mutaabaca la yidhahdaa, marka mutaabaca la yidhahdaa. Mararka qaarkood tobanayuu gaarsiinayaa, tanu keeni, tanu keeni, tanu keeni, tanu keeni, tanu keeni, wuu isku xoojinayaa. Midda ugu xoog badan, ugu saxiixnimo badan ayuu horumarinayaa, tan ku xigtuu ku xijinayaa. Hataa mararka dambe kuwa hataa iska yara daciifa wuu kusoo daraya, marka dambe wuu kusoo darahaya weeye. Marka muxuu dee Muslim middan muxuu keenay xoogaa tani waaba Xasan, Xasan iyo waxaas weeye haddii la yidhaahdo, ictimaadkiisi waa kuwii hore saxiix ahaa. Kuwan muxuu keenay? Mutaabaco uu keenay, wuu ku xoojinayaa wey, wuu ku xoojinayaa weeye. Marka wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayati limuslimin tan iskhilaafsan maxay tahay? Marka haddaad isdhihi lahayd markaa sidaa wey macnaha wey, sidaa weeye. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Muslim uu leeyahay waxa uu yidhi ina shaydaana, wuxuu yidhi ina shaydaana, shaydaankii nabigaa dhihi oode, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi ina shaydaana, shaydaankii Ibliis ahaa, yaxduru, wuu soo xaadirayaa, axadakum, midkiina wuu soo xaadirayaa, cinda kulli shay, shay walba agtiisa wey, wax kastood samaynayso shaydaan wuu soo xaadirahayaa weeye. Oo min shanihi, ninkani shanigiisii xaalkiisa ka mida weeye, xataa yaxdura, ilaa uu shaydaankii usoo xaadiro, hu ninkii, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteeda. Marka cuntada lagu keeno wuu soo xaadiray shaydaan, adiga mana arkaysid wey. Waka mar waxaa jirtay nebiga, waka nebigu intuu ku booday shaydaan oo gacanta dhab siiyey wey. Dee nebigu arkaya, annaga ma arkayna, ma og tahay. Markaasuu gacanta dhab siiyey wey, wuu iska tuugtamayaayo, sii daa buu dhihi. Markaasuu nebiga sii daa, ma soo noqonaysaa mar dambe? Maya, bas wuu sii daynaya nebigu, iska baxaya shaydaankii. Markaad gacan wuxuu yidhi markii muxuu ahaaye cuntada la keenay shaydaan baa soo galuu yidhi. Marka waxa weeye nin baa bismillaahidii iyo wax iloobay, sababta shaydaanka keenaysana sababahaasaa ka mid ah. Marka idinka ma arkaynin shaydaanka waa idinka qabtay buuri, gacantan ka qabtay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ka eriyeyne. Haddaadan bismillaahi dhihin wuu kula cunahayaa bilaa shakin. Xataa yaxdurahu cinda dacaamihi, shaydaanka ilaa uu soo xaadiro dacaamka agtiisa wey. Faidaa saqadat, haddii ay ka dhacdo weeye, qofka hadday ka dhacdo, min axadikum, midkiina, alluqmata, afgelis hadduu ka dhaco, cuntadii afka la geli lahay ka dhacdo, falyumid ha zuuliyo, falyumid ha zuuliyo, maa wixii kaana sugnaaday weeye, bihaa luqmada, luqmada afgeliska wixii gaaray oo min adan dhib ah, wasakha, carro ah, ha iska zuuliyo weeye. Deedna falyakulhaa, ha cuno, walaa yadachahaa, yuusan ooga tegin, haa oo luqmadii ah, lishaydaani, Shaydaan yuusan ooga tegin buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Shaydaan cuntadii yuusan ooga tegin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan de waajib maaha, laakiin sunno wey, sunno wanaagsan wey. Waka xadiidka waxaa weeyaan xadiidka 166aad waxaa weeye marwiyun can ibni Cabaasin radia allahu canh qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdanada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa istaagay bimawcidatin, wacdi ayuu la istaagay nabiga dhexdaanadu ka istaagay buri nabiga wacdi buu la istaagay. Faqaala deedna nabiga wuxuu yidhi: wayaa ayuha nnaasu dadow, inakum idinka maxshuuruuna kuwa lasoo shirinayaa tihiin, kuwa lasoo kulminayaa tihiin, ila Allahi Ilaahay tacaala koraha, Ilaahay kuwa loo soo kulminayaa tihiin buri. Ilaahay xisaabtiisa iyo jazihiisa waka aha iyo Ilaahay la kulankiisa kuwa la idinsoo kulminayaa tihiin. Xufaatan xaal aad tihiin kuwa kabala'aana weeyaan, curaatan xaal aad tihiin kuwa qaawan oo dhar la'aan ah, qurlan weliya burya qaba weeye oon la gudin, wax gudan aan la arkaynin weeye. Marka kamaa bada'naa awala khalqin aayaddan soo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa sidii bada'naa aanu u bilownay awala khalqin abuuridii awalkeeda weeye ayaa nuciiduhu qof walba u soo celinaynaa buu Ilaahay. Qof walba bilowgii hore sidaan u abuurnay sidii baan kusoo celinaynaa. Marka awala khalqina de adiga markaad hooyada ay ku dhashay sidaad ahayd adigoo ah ayaa qiyaamaha lagu keenahayaa wey. De markaad hooyada ay ku dhashay kaba ma aadan wadanin, dharna ma aadan wadanin, mana aadan gudnayn gaaliban, mana gudnid sooma waka sidii baa lagu keenaya. Kamaa bada'naa awala khalqin baan nuciiduhu qofka kusoo celinaynaa wey. Wacdan calayna, wacdan calaynaa masdar weeyo maxduufu lcaamili wujuuban, masdarka noocan iyo caamilkiisa laislama keeno. Marka maxaad leedahay? Wacda allahu dalika, arrinkaa Ilaahay baa ballan qaaday. Wacdan waka ballan qaad buu Ilaahay ballan qaaday, wacdigaasoo calaynaa waka wacdigaasoo calaynaa annaga korkanaga ahaaday, annagaa ballan qaaday buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tawkiidka fidi, innaa anagu kunna annagu waxaan nahay faaciliina kuwa samaynaya arrinkaa. Ha, annagaa ballan qaadnay, Ilaahay baa yaboohay oo ballan qaaday salome, annagu haddana arrinkaa waan samaynaynaa. Qof walba soo sidii hooyadii ku dhashay ah ayaa la keenaya. Carabiyada ninkii wax ka fahmaya waxa tawkiida lasugu geeyey meesha fiir, waxa tawkiid oo meesha lasugu geeyey bal aad u milacsa wey. Waad ogaatay ka soco. Alaa hooyaay, nabiga wuxuu yidhi markuu aayadani usoo qaatay istidlaalnimo usoo qaatay, wuxuu yidhi: alaa hooyaay, tanabahu baraaruge, wa ina awala alkhalaa'iqi makhluuqaadka qofka ugu horeeya yugsaa la marashaynayo, dhar loo xirayo, yowma alqiyaamati qiyaamada yoomkeeda Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wey calayhi asalaam. Nabigu wuxuu yidhi dadkaasi ayagoo qaqaawan markii qiyaamaha la keeno qofka ugu horeeyo oo xariirtii iyo haddee janna xariirtii Ilaahay ugu talagalay wakaa lagu hoginayo la saarayo Nabi Ibraahim weeye. Maxaa yeelay Nabi Ibraahim Ilaahay dartii baa loo qaawiyey. Inta Ilaahay dartii loo qaawiyey, marada looga qaaday, yaa la xirxay, dab lagu tuuray. Marka abaalgud waxaa Ilaahay oga dhigay inuu noqdo qofka koobaad ee dhar loo xirahayo weeyaan, dhar loo xirahayo weeye. Saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa hooyay, wa inahu shaniya sayujaau waxaa lala iman doonaa buu yihi nabiga birijaalin rag. Qiyaamihii baa laga shakaynaya. Wainahu shaniya, alaa wainahu shaniya sayujaau birijaalin, rag baa lala imaan doonaa oo min ummatii ummadayda ka mid ah. Fa yuukhadu deedna waa lala qabanayaa bihim ayaga daata shimaali, waddada bidaxdaa lala qabanaya. Waxaa la qaadsiinaya oo lala qabanaya waddada bidixdaa lagu dhufanaya. Wadda bidixda meel fiican uma jeeday wey, waddada naarta wey, waddadaasaa lala qaadahaya wey. Waana ragda ummadaydii ka mid ah oo uu garanayo oo ummadda nebi ka mid ah weeye. Fa aquulu deedna waxaan leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, asxaabii haaulaa'i asxaabii, war kuwan asxaabtaydii weeye, kuwani asxaabtayda weeyaan. Riwaayada Bukhaari oo kaleeto waxay leedahay: yaa rabbi irxam asxaabii, ilaahayow asxaabtayda u naxariiso, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaamna. Marka yaa rabbi asxaabii irxam baa marka meesha kaaga go-an, lafdigaa go-anna Bukhaari baa matniis ku keeni doona insha Allah. Waka asxaabii irxam asxaabii, asxaabtayda u naxariiso. Fa yuqaalu, markaasaa la leeyahay: innaka adiga Muxamedow laa tadrii, ma ogid, maa axdathuu, waxay soo darriyeen, bacdaka, adiga gadaashaa waxay soo darriyeen oo masiibin balaaye ah adigu ma ogid weeye. Fa aquulu, waxaan leeyahay marka, kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaa sida uu yidhi baan ana leeyahay. Nabi Ciise way ogooday, addoonkaa wanaagsan la sheegi waa Nabi Ciise. Wuxuu yidhi Nabi Ciise: wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim korkooda, shahiidan ay raqiiban, ilaahayow mid ilaaliyaan ahaa, waka maa dumtu fiihim, intaan ayaga dhexdooda daa'im ku ahaa, intaan la joogay. Macnaha hadalkan waxaa ka keenaya Nabi Ciise, Ilaahay baa wuxuu dhihi doonaa: adiga iyo ama adiga ku yidhi qoomkaaga ani iyo hooyaday laba ilaah baa nahayna caabuda, ma adigaa yidhi? Saasaa la dhihi doonaa. Cabsi ka weyn waa kama jirtaa la yidhi wey qofuu Ilaahay sidaa ku yidhi. Nabi Ciise markaa isagoo Ilaahay aad cadamadiisa iyo jalaalkiisa oga cabsanhaya ayuu dhihi doonaa marka: ilaahayow, anta aclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, anta callaamu lghuyub. Naftaydii waxa ku sugan horta Ilahay waad ogtahay buu yidhi, adiga waxaan iri iyo waxaanan dhihinba waad ogtahay aniga, laakiin adiga wixii kuga sugan ma garanayo yidhi, maxaa yeelay adiga anta callaamu lghuyuub baa tahay, qaybiyaalo dhan Allah ku cilmi baa tahay. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi buu dhihi doonaa. Maa qultu lahum, aniga uma dhihin ayaga, ilaa maa amartanii bih, waxaad i amartay mooye. Maxay ahayd? An icbudu llaha Rabbii wa rabbakum, rabbigiina anna rabbigayga ah kaa caabuda un baan idhi. Weliba fiiri, wa kuntu calayhim shahiidan, ayaga dushoodana waxaan ku ahaa buri mid ilaaliya. Shahiid waxaa loo yahay raqiiban calayhim, mid ayaga xumaanta ka ilaaliya, jac jac jacla ka reebahay ayaan ahaa. Maa dumtu fiihim, intaan ayaga dhexdooda daa'im ku ahaa, saasaan u ilaalin jiray wey. Falamaa tawafaytanii, markaad alla i oofsatayna, kunta anta raqiiba calayhim, ilaahayow adigaa ilaaliya ka ahaa wey. Marka aniga waa lii oofsaday, waan tegi soo maaha, adigaa marka ilaaliya ka ahaa buy. Wa anta calaa kulli shayin. Halkaasuu ka sii baxay. Marka nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii la yidhaahdo: Muxamedow, ummadaada waxay gadaal ka darriyeen ma ogid, wakaa adiga gadaashaa, waxaan dhihi buu yidhi: fa aquulu kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaa Nabi Ciisa wuxuu yidhi oo ah wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Saan baan dhihi buu yidhi aniga, saan baan dhihi wey, ilaa qowli laga gaaro alcasiizu alxakiim, ilaa laga gaaro wey. Wakaa suuradda ninkii yaqaanaha sii akriyo, Allah waa ka alcasiizu xakiim ilaa laga gaaro weeye. Riwaayado kale waxay caddaynayaan in uu dhahay nabigu: suxqan lahum, suxqan suxq, cadaabka ha lagu fogeeyo, ha lagu fogeeya dhihi buri nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wixii gaaloobay wey hadda ummadda ka mid ah. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: fa yuqaalu lii, aniga waxaa la ii odhanayaa, innahum kuwani ee ummaddayda weeye, asxaabtayda weeye aada leedahay, lam yazaaluu, kama zuulin, murtadiina, inay ridoobayaan oy laabanayaan, calaa acqaabihim, cirbahoodii iyo gaalnimadii, cirbahoodii wakaa meeshii laga yimid inay ku laabanayaan way kama zuulahayaan, mundu faaraqtahum, waqtigii aada faaruqday laga soo bilaabo intaasi waa ka dib bay usii guranayeen wey, dib bay usii guranayeen wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi, xadiidkani waa xadiid muttafaqa weeye. Hada lisixati man ta'awala annahum ahlu riddati, ahlu ridda wey. Nabiga Islaam markii saa nabigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il fara badan iyo ummado fara badan oo Carabta ahaa ayaa ridoobay. Qofkii hadee wax ka yaqaana siirada, waa tii Abubakar la dagaalamay. Abubakar dagaal xun buu ku qaaday. Sid Cumar damcay inuu ka reebo, uu yidhi: hadduu nabiga dhintaye Ma ummaddiiba dagaal ku bilaabaysaa islaamnimo lagu ogaa? Waka wallaahi waan la dagaalamayaa buri, xataa xarig yar oo ay neef ariga kusoo xirahayeen markay zaka bixinayaan, xarig hadday iga reebtaan waan kula dagaalamaya buri Abubakar, xariggaan kula dagaalamayaa buri, sidii nebiga oo nool arrintu ay ahayd ilaa ay ka ahaato waan la dagaalamayaa buri. Sida Cumar wuu ogaaday marka arrintii inay xaq tahay, wuu ku raacay markii dambe, wuu ku raacay weeye. Xuruub ridda, xuruub la yidhaahdo aad saxaabada ugu baabaaday, aad saxaabada weliba raggii quraada ahaa qur-aanka yaqaanay eber ku noqdeen. Waka Musaylimat alkadaab iyo Cansi iyo balaayo o dhan waxay nebi sheeganaya awi markuu nebiga dhintay unbay soo baxeen, waa jagadoon bay bahaayeenba. Waxay yidhaahdeen jagadan Maxamed ka dhintay annagaa u taagan. Intuu noolaana way sheegeen, mar bay magacaabeen oo ay yara cabsanayeen, waa yara gabanayeen. Intuu nabiga noolaana nebinimo way ku dhawaaqeen, laakiin awood ma yeelanin. Nebiga markuu tegeyba jagadii baa lasoo sharaxay marka nebinimada ahayd. Waka dhulkaa lala simay wey marka waxay nebiga sheeganayay buu ka bilaabay Abubakar. Meelo kale iyo Ruum iyo Faris iyo waddamo kale ma gaarin Abubakar dagaalkiisa. Wixii nebinimo sheeganayay iyo wixii ridoobay ayuu waqtigiisa ku dhamaystay. Sayid Cumarkii asaga ka dambeeyey oo dhowr iyo toban sana markaa ra'iis ahaa, amiir muminiin ahaa, ayaa markaa adduunka intiisa badan furtay wey. Sayid Cumar baa furtay, geesigii la ogaa wey. Ka soco weeyada. Qurlan baa la fasirayaa. Qurlan waxaa la yidhi hayra maqtuuniina baa loo jeeda. Qurlan macnaheeda waxaa weeye hayra maqtuuniina, kuwa la guday aan ahayn. Qurlan buuriya qab iska dheh, buuriya qab iska dheh. وعن أبي سعيد عبد الله بن مغفل ninkii la yidhahdo waxaa laga warinayaa رضي الله عنه qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa reebay sala allahu calayhi wasalam can ilkhadfi. Khadfi fargad, fargad ma la yaqaana? Fargad dhagax yar inta la qaato ilmaha farta maaragtay saa ku dhahan, qaarna xariga waxay u isticmaalaan ee mare iyo waxaas. Waka fargan unbay, laakiin af Soomaaliya waka nebiga fargan buu reebay weeye. Wa qaala wuxuuna nebiga inahu farganku laa yaqtulu sayda, horta ugaar ma dilo yiri, wax lagu ugaarto oo ugaarta lagu disha ma aha kow. Walaa yankau mana bajiyo alcaduwa, cadowgana wax oo bajinahayo oo maaragtay waka ee cabsi gelinna ma aha weeyaan. Ee wa inahu isagu yafqa'u wuxuu ridahayaa, fujinhayaa alcayna, ishun buu ridahayaa, ishun buu ridahayaa, nafc kale ma leh. Waka wax cadow lagula dagaalamo, cadow hadda muxuu ahay waxyeeleeyana ma aha. Waka ugaarna laguma dilo, ishun buu ridaa. Wayaksiru waxaa kale uu jebinayaa asina, iligtana wuu jebiyaa buuri, iligta hadduu ku dhacana wuu jebinhayaa wey. Muttafaqun calayhi. Marka sababtaas u reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dur mooye, dur mooye nafciba male soo wax kale male. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale weeye oo haddaba wa fii riwaayad kale waxay tidhi anna qariiban nin qaraaba la ah libni Muqafal kii hadda wey Cabdullaahi ibni Muqafal kii ahaa nin qaraaba. Axaadiidta ayagaa isfasiraya, riwaayadaha markay iska daba yimaadaan midba midda dambaysaa fasiritii hore la soco. Ha wuxuu yidhi fiiri haddaba anna qariiban nin qaraabo la aho aada ugu dhow libni Muqafal ayaa khadafa farganay, fargan buu sameeyey. Fanahaahu yaa ka reebay? Cabdullaahi ibni Muqafal baa ka reebay hu walaalkii ninkii qaraabada lahaa buu ka reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu ka reebahay ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, nabiga wuu reebay can ilkhadfi, farganka wuu reebay wey. Asagoo ninka qaraabada ay yihiin fargan samaynaya u arkay dhagax saas maaragtay waka finiina u turtuurahayu arkay, markaas war nabiga wuu reebay. Waka wa qaala wuxuu yidhi haddana nabiga wuxuu yidhi xadiidku sii wataaye, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi inahaa farganku laa tasiidu weeyaan, ma ugaarto saydan ugaadha ma soo ugaarto weeyaan, saasuu yidhi ilaa aakhiriha xadiidka intuu dambe uu sheegay. Uma caada haddana ninkii waa u noqday ninkii qariibka ahaa, haddana mar labaad asoo fargankii samaynaya ayuu arkay weeye. Faqaala deedna Cabdullaahi ibnu Muqafalkii wax reebahay naahiga ahaa wuxuu yidhi uxadithuka, waxaan kaaga sheekaynayaa anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay nahaa inuu reebay canhu can ilkhadaf, farganka inuu nabiga reebay baan kuu sheegayaa. Uma cudta waad ku laabanaysaa, uma cudta waxaad u laabanaysaa waka taxdifu Inaad fargan samaysad u laaban soo maaha. Laa ukalimuka abadan, waaba ka hajirayba, weligaa dambe kulama hadlayo. Marka war Nebi Maxamed baa reebaan kuleeyahay, haddana waad samaynaysaa miya? Dib dambe kulama hadlaayo yiri wey. Marka qofka ee sunnada nebiga khilaafahaya in laga hijroodo inay bannaan tahay wey. Soo arki maysid, waa laga hijroon karaa weeye. Can Caabis bni Rabiicata, kana u dambeeya baab xadiidka 168aad, marwiyun can Caabis bni Rabiicata qaala, wuxuu yihi Caabis: ra'aytu, waxaan arkay, Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu, Sayid Cumar bin Khadaab baan arkay buu yidhi, yuqabilu, xaaluu dhunkanahay ayaan arkay, alxajara, xajar alaswad baa loo jeeda, yacni wuxuu u jeedaa alaswada, dhagaxii madooba xajar aswadka loo jeeday weeyaan, ee tiirasha Kacbada qayb ka mid ah ee ku jiray weeye, asagoo dhunkanaya ayaan arkay buu. Wayaquulu, markaasna wuxuu lahaa buu yidhi: innii aniga aclamu, waan ogahay, annaka adiga dhagaxo, dhagax xajarkii buu la hadlaya, geesigii way mogtahay. Waka innii aniga aclamu, waan ogahay buu yidhi, annaka adiga xajarow, xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, aadan waxba dhibi karin, walaa tanfacu, waxna aadan anfacinin, waan ku ogahay buu yidhi. Walowlaa annii aniga ra'aytu, inaan arkay ma ahaateene, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka, rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanayo inaan arkay haddaysan ahayn, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen, kuma dhunkadeen weeye. Muttafaqun caleyh. Macnaha Sayid Cumar haddee nin ku adadag buu ahaa diinta. Ee hadee waxaan waa dhagaxun meesha yaalla mogta, waka dhagax weeye. Jaahiligiina saa uma sii dheereen. Ha dad marka dhagxaan caabudo iyo geed caabudo iyo waka intay ka soo islaamtay mooye, wixii weli markaa aan islaamin qaarkood dhagxaanta geedihi caabudaya. Marka dhunkashadan Sayid Cumar uu dhunkanaya iyo kaa uu muxuu ahaaye dhagaxa caabudahay inaysan isku baab ahayn ayuu muujinaya Sayid Cumar, ayuu muujinayaa weeye. Marka xajar aswad oo la dhunkado, weliba wejiga la saaro, wejiga saa loo saaro, haddii afka lagu dhunkan waayana gacanta la saaro, gacantii lasii dhunkado, qofka inay tahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu caddaynaya, inay sunnada rasuulka ee ma aha ujeeddadu ma aha dhagaxan waxa ku tara, ma aha, ma aha dhagaxan waaba dhagaxe, waaba dhagaxa meeshaan iska yaalle, laa yaduru walaa yanfac. Marka in Allaha huwa daaru annaafic, Ilaahay baa daari ah, waka Ilaahay baa naafica subxaana wa tacaala, saas weeye. Marka asagaa Ilaahay amray, asagaa jideeyey, rasuulkiisa calayhi salatu wasalam looga dayanayaa wey. Waad ogaatay dhagax barakaysana, dhagax barakaysana weeyaan. In jannada laga keenay ayaa xadiidu caddaynayaan. Markii la keenayeyna caano geel wuu ka caddaa baa layidhi. Bani aadamka masaxaya ee sida lahaa un dembigii sida ugu tirtirahayay, dembigii loogu dhaafahayay, ayaa wuxuu ekaaday waka qad un qad yuu ogyahay wey, saasuu ekaaday wey. Dembiga bani aadamka madoobeeyaa layidhi. Waxyaabaha jannada laga keenay ee dunidan hadda yaallo ayuu ka mid yahay, xajarul aswad ayuu ka mid yahay wey. Hase ahaadee dhagaxan weeyaan, dhagaxa wey. Sida marka geesinimadiisa kanima wax u gabanahayaan maaha. Dadka kale wuxuu leeyahay oo sidaas xaqiiqadu ogeyn yay ku khaldameen, yay ku khaldameen wey. War waxaani waa dhagax, waxna ma tara, waxna ma dhibo, nabiga sameeyey baan u samaynayaa mooye buu leeyahay. Daaci weyn wey. Walow alle walowlaa anii aniga ra'aytu, inaan arkay ma ahaateen, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka, inuu ku dhunkanayo, dhagaxii buu la hadlayaa, rasuulka oo haddaba ku dhunkanaya inaan arkay ma ahaateen, maa qabaltuka, adiga kuma dhunkadeen. Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq weeyaan. Kaasoo baabu wujuubi linqiyaadi, wallahu aclam.